بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhawaad ardayda casharkeenii. Casharada imtixaanaha ah ayaan weli ku dhex jirnaa maadada xisaabta buugga 12aad. Waxaan ku jirnay exampleadii, waxaan wadnay double angle-ka. Marka hadda waxaan ka bilaabi doonaa exampleka 1.14 ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaa li write, qor, sin 3x waxaa u qortaa in terms of sin x ayaa laga rabaa. Sin 3x waxaa u qortaa in terms of sin x u qor. Marka soo fiir meeshan, solution dheh. Sin 3x waxaa loo qori karaa sin 2x plus x ayaa loo qori karaa. Okay, intaan furfur marka adigoo qaacidadii a plus b isticmaalayo, oo tan inay a kuu tahay u aaminaya 2x, tana inay kuu tahay b. Haddaa furfurto waxaa kuusoo baxayda markaa sin 2x cos x plus cos 2x sin x ayaa kuusoo bixi doonta. Okay, waxaa sameeya marka kana bedel oo double angle waayo wuxuu u dhigma ku bedel, kana wuxuu u dhigma, labadaas double angle waa bedel. Kan wuxuu u dhigmaa, waa iska taqaan, wuxuu u dhigmaa two sin x cos x u dhigmaa qaacidada marka la fiirsho double angle-ka. Intaa bracket ku xiro, waxaa kusii dhacsan cos x. Kan haddaa sarifato wuxuu u dhigmaa asna cos square x minus sin square x. Intaas iyadana waxaa ku dhacsan, hadaad u fiirsato, sin x ayaa kusii dhacsan. Intaa adoo haysta waxaa sameynaya marka meeshaan costan ku fur. Marka gudaha meeshaan waxaa kaga soo baxay costaa ku furta, waxaa kaga soo baxaya two sin x cos square x aa kaga soo baxayda. Okay, plus tan haddaa kusoo furta waxaa kaga soo baxa iyadana haddaad ku furto waxaa kuusoo bixi doona sintan costaa ku dhaco, waxay noqonaya haddii isku dhacaan waxay noqonaya cos square x oo ku dhacsan waxay noqon minus. Haddaa kan ku dhufatana waxay noqonaya sin. Okay, may sug, meeshaan sintan tan haddaa ku dhufato waxay noqonaya marka way isku dhacsan yihiin, cafwan, meeshaas waxay noqonaya cos square x iyo sin square x ayay ku noqonayaan oo isku dhacsan ay noqonayaan oo sin x dhima square garaysanaya sin x. Labadan haddaa isku dhufatana waxaa kuusoo baxayda minus sin cubic x. Ilaa tana square wadatana waxay wadataa hal xabo oo macnaha jibaarkeeda wana. Inta adoo haysta marka waxaa sameyn, haddana waxaa sii bedeshaa mar kale cos square bedel, tana cos squarekeeda bedel. Okay, soo qaado two sin x, bracketa fure. Cos square waxaan ku bedeli karaa one minus sin square x ayaan ku bedeli karaa, soo mahan? Plus tana waa bedeli karaa iyadana one minus sin square x ayaan ku bedeli karaa. Okay, ayaan ku bedeli karaa meeshaas. Inta maxaa kusii dhacsan? Laakiin waxaa ku dhacsan sin x ayaa ku dhacsan. Intana waxaa kusii dhacsan, waxaa kasii jaran sin cubic x ayaa kasii jaran. Okay, intaa markay kuu marayda marka waxaa sameydaa bal gudaha ku fur meeshaan. Haddaa gudaha ku furta maxay noqonee? Waxay kuu noqonee two sin x minus two sin square mana cube ay noqonaysaa, cube x plus tan haddaa kusoo dhufato waxay kuu noqonay meeshaanu sin x ayay kuu noqonay tan. Okay, inta haddaa ku dhufatana waxaa kuusoo bixi doona minus, waxaa kuusoo bixi doona sin cubic x ayaa kusoo bixi. Intana waa minus iyaduna sin cubic x waa iyaduna. Okay, intaa markay kuu marayda marka maxaa sameynaya? Marka intaa markay kuu maraydo waxaa sameynaysaa, intaa markay kuu maraydo waxaa sameynaysaa two sin x minus two sin cube x plus sin x minus sin cube x iyo minus sin cube x. Labadan marka isku darso, labadan haddaa isku darsato maxaa kaasa? Kan iyo kan waa minus oo isku darsamayaan. Maxay noqonaysaa? Minus two sin cube x ay noqdaa. Minus two dan kale u tagayaan. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaya marka minus four sin cubic x ayaa kaaga soo baxaysa. Yes, waxaa kaloo isku geydaa two sin x iyo sin x tan isku geey, iyadana waxaa kaaga soo baxay plus three sin x. Okay, three sin x waa soo hormari kartaa daarta. Waxaa dhehe three sin x minus four sin cubic x ayay kuu noqonaysaa. Marka intaa ayay jawaabtu noqonaysaa qaybtaas. Okay, marka waxaan dana geli doonaa examplekan kaloo ah 1.15 ama 1.15 exampleka ah. Examplekan waa problem. Marka waxaa if haddii a toaster ama qalabkan waxa waaye lagu dubo oo rootiga, waa electric appliance, waa qalab oo korontada ku shaqeeya, rootiga waxaas lagu dubo, is plugged into a common household outlet. Waxaa lagu xiray macnaha waxaa lagu xiray qalabka oo korontada bixiya ayaa lagu xiray, outlet ayaa lagu xiray guryaha caadiga ay isticmaalaan. The wattage marka waxaa lagu yidhi powerka, wattage power waaye, consumed oo macnaha la isticmaalayo ama uu isticmaalayo toasterkaas is not constant maahana lagu yidhi. Instead, taas bedelkeeda, it varies, uu isbedbedela, at high frequency.
Frequency aad u sarreeya isla bedela according marka loo eego to the model equationka meesha model equationka marka loo voltage marka wuxuu lamid yahay equationkana lagu helaa waa V square oo loo qeybsha R. V dan waxay u taagan tahay voltage, R-tuna waxay u taagan tahay macnaha resistance ay u tahay, maxaa iska caabin uu leeyahay kan korontada iskaga caabin karo qulub korontada, marka resistance waaye. Kana waa voltage electronska dhaqaajaya marka. Okay, intaa marka kuu marada waxa graph waxaa sawirtaa the voltage. Waxa su-aasha lagu weydiiyo waxay tahay waa graph, waxaa graph garaydaa the wattage, watagekaas graph garee waaye marka. Okay, intaa marka haysato graph garee lagu yidhi haddii macnaha functionkaagu ama v ay la mid tahay lagu yidhi 163 sin 120 pi t, sin 120 pi t ay intaas haday la mid tahay. Okay, marka waxaa kaloo lagu siiyey intervals lagu siiyey, timekaagu zero ka kaca ilaa 0.05 waaye. Amplitude-kana meeqaa lagu siiyey? Waa -500 ilaa 2000 ayuu udhexeeya. Marka kana waa amplitude, kana waa timeka, time intervalka waaye. Okay, labadaas maa lagu siiyey. Inta marka kuu marada marka functionkaaga dib usoo qaado, equationkaaga dib usoo qaado aan dhaho. Inta waxaa ku bedeshaa marka v-da bedelo, waa 163 sin 120 pi t square saare. Inta waxaa u qaybsay marka r-taada meel r waa lagu siiyey, cafwan, r waa given, r-na waxaa lagu siiyey inay lamid tahay 15, r waxaa lagu siiyey in lamid tahay 15 inay lamid tahay ayaa lagu siiyey, 15 ayay lamid tahay r marka inta waxaa u qaybinaya 15 ayadoo marka w waxay lamid noqonaya ama voltageku kan haddii la square 163 ayaa la square garaynayaa. Marka waxay noqonaysaa meeshan 163 oo la square oo loo qaybshay 15. Intana waxay noqonaysaa sin square 120 pi t ayay ku noqonaysaa, 120 pi t ayay ku noqonaysaa. Marka intaa markaa haysato kan haddaad isku garaydo 15 u qaybdo, waxaa kuusoo bixi doona 1771 ayaa kuusoo bixi doona sin square 120 pi t ayaa kuusoo bixi doonta. Okay, intaa markaa haysato marka waxaa sameyneysaa, intaa markaa haysato waxaa sameyneysaa, okay, marka sin square kana bedele. Sin square kan waxaa u bedeshaa double angle adigoo isticmaala, iska bedel sin square, maadaama wax inaad graph gareeda lagaa rabo oo aad la soo bixi aan rabo inaad frequency iyo cycleski waxaas aad hesho haddaad rabto. Marka sin square ka waa iska bedele. Qaacida yar waxaa isticmaali meeshan, waxaa soo fiiri qaacidadan isticmaale. Waxaa taqaanaa cos two theta inay lamid ahaa jirtay one minus two sin square theta in lamid ahaa. Sin square marka soo raadi, sin square taasna inaan bedelno. Sin square marka waxay lamid noqonay haddaa meesha kasoo raadido sin square theta waxay lamid noqonay half one minus cos two theta ay lamid noqonay. Marka booska sin square intaan ku bedeli doonaa, dib noogu soo qor equationkeeni waa 171 1771. Booska sin marka waxaan ku bedeli doonaa meeshaas, waxaan ku bedeli doonaa oo lagu dhuftaan leena half bracketaan furaynaa one minus cos two oo ku dhacsan anglekii soo qaad, angleka meeqo ah? 120 pi t ayuu noqonayaa. Okay, meesha hadda marka aad kasii shaqeydo waxaa kuusoo bixi doona inta waxay noqonaya marka hal toddoba 1771 oo loo qaybiya labo oo ku dhacsan one minus cos labadan isku dhufo waxay noqonaya dad isku dhufato laba haddaad ku dhufato waxaa kuusoo bixi doontaa, waxaa kuusoo bixi 120 laba lagu dhuftay, waxaa kuusoo bixi doontaa 240, 240 pi t ayaa kuusoo bixi doonta meeshaas. Okay, intaas ayay noqonaya. Marka maxaa sameynaya kadib? Marka meeshan si aad u garaafto baasha waxaa sameynaya waa inaad marka aad meeshan ka samaysataa, aad ka samaysataa frequency. Okay, frequency hadda wuxuu lamid yahay, waa taqaana, wuxuu lamid ahaa omega oo loo qaybiyo two pi ayuu lamid yahay. Marka kan waa 240 omegahaagu oo pi, intana maxaa u qaybinaya marka? Ayadana waxaa u qaybinaya two pi. Marka waxaa isla bixi doona pi iyo pi isla baxan. Kan hadda u qayb marka 60 hele, 60 hertz ayuu lamid noqonaa marka frequency-ga. Sidoo kale meesha waxaa kala soo bixi kartaa marka number of cycles. Number of cyclesna ayaguna waxay lamid yihiin moogtahay frequency oo lagu dhufto timeka ay lamid yihiin. 60 marka haddaa ku dhufato timekaaga meeqo ahaa? Timekaaga wuxuu ahaa 0.05 ayuu ahaa. Haddaad ku dhufato 0.05 waxaa heli marka six ayaa kuusoo bixi doonta. Okay, six cycles ayaa kuusoo bixi doonta. Marka 60 ku dhufata intaan waxaa heli doontaa six cycles ayaa kuusoo bixi, six cycles ayaa kuusoo bixi doonta. Okay, six cycles ayaa kuusoo baxa. Intaa markaas marka garaafka ku dhiman bas inaad garaaf garaydo ayaa ku harta, wax kale kuma dhimana. Iska garaaf garee, waa garaaf garaynaysaa. Marka inaad garaaf garaydo ayaa ku hartay. Okay, waa garaaf garaynaysaa. Intoo kale waxay kuu noqonaysaa waxa ugu sarreeya gaari karo waa 2000, intana waxa ugu hooseeya gaari karo waa -500 waaye marka. Okay, marka meeshan wax haddaa u fiirsato sintaada markii macnaha inta ay kuu marayday aaway, inta markii ay kuu joogtay, haddii aad macnaha sintaada intoo kale dad ku bedelato zero, Waxaa dhan zero isla noqayaan. Marka sidoo kale inta hadaad ku bedelato aad ku bedelato angles, haddaad qaadato kala duwan, marka zeroda ugu hooseyda amplitude-kaaga, marka zero ugu hooseyda inta ma dhaafayo, inta hoos ma dhaafi karo, maadaama maximum markii ay tahay oo ay uu zero kuusoo wada baxaydo. Okay, haddaa inta haddaad zero qaadato, timeka haddaad zero ku bedelato, waxaa dhan zero soo baxayd. Marka zero zero line inta ay ka bilaabanaya. Marka okay, graafka marka wuxuu noqonaa cycle koowaad saan uu noqonaa, cycle labaadna saan uu noqonaa, cycle saddexaadna saan uu noqonaa, cycle afraad saan noqonaa, kan shanaadna saan noqonaa, kan lixaadna saan ayuu noqonaa. Marka qaabkaas ayaad u graph garaynaysaa adigoo buugga waxaas ka tixraacaya. Okay, marka intaas graafkaas lagu dira, hadda wax kale laguma dirin. Marka intaas waa example-kana, example 1.15. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.